Our studios in Taleex and Buhodle, this is Radio Khatumo.
Radio Khatumo. Radio Khatumo.
You're listening to Radio Khatumo. Khatumo State of Somalia.
Dhegaystayaal, halkan aad naga dhagaysanaysaan waa Radio Khatumo, codka shacabka Khaatumo State of Somalia. This is Radio Khatumo.
Radio Khatumo. Radio Khatumo. Radio Khatumo. Radio Khatumo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacanoo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Halkani waa idaacadda Radio Khaatumo, codka shacabka deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya, oo dhegaystayaal markasta aad ka dhagaysataan qeybaha telefoonada iyo weliba baraha internetka. Dhegaystayaal, baahinta fiidnimo ee Radio Khaatumo waxaa idinkaga imanaysaa istuudiyaha dhexe aan ku leenahay magaalada Buuhoodle.
Wadani.
Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid a wariyaasha maamulka Khaatumo State oo waraysi kulul la yeeshay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo iyo su-aalo adag oo la weydiiyey gudoomiyaha. Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho amare adag kusoo rogtay. Garoonka diyaaradaha magaalada Buuhoodle oo markii u horeysay laga bilaabay duulimaadyo toos ah iyo diyaarado toddobaadkiiba laba jeer soo fadhiisan doona. Jaaliyadda reer Khaatumo oo kulan ballaadhan ku yeeshay magaalada Nairobi. Xisbiga talada haya ee dalka Turkiga oo ku guulaystay doorashada baarlamaanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa aad ku maqli doontaan haddii Rabbi idmo.
Iyo dhaqaalihiisa iyo dhaxalgalkiisa weligii dhisaya,
Weligii dhisaya.
Oo kii dhulkiisa u dhaarsanaye u soo dhibtooda,
Usoo dhibtooda.
Iyo dhaqaalihiisa iyo dhaxalgalkiisa weligii dhisaya,
Weligii dhisaya.
Dheeliga u diido dhidibada u adkeeya. Dheeliga u diido dhidibada u adkeeya.
Iyo kii dhankiisa kuliyee dhexdeena ku dhuumanaya,
Ku dhuumanaya.
Waa dhowr wajiila, waa dhunkaal qurquriya, waa dhiig ku naaxa,
Waa dhiig ku naaxa.
Iyo kii dhexdeena dumiyee dhexdeena ku dhuumanaya,
Ku dhuumanaya.
Waa dhowr wajiila, waa dhunkaal qurquriya, waa dhiig ku naaxa,
Waa dhiig ku naaxa.
Wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Sida aad qodobada warka fiidnimo ku maqlayseen, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle maanta kasoo degtay diyaarad gaar loo leeyahay oo Buuhoodle ka bilowday duulimaad toos ah toddobaadkiiba, waxaana xaflad lagu soo dhaweynayay ka qayb galay madax ka tirsan maamulka Khaatumo. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu hayo wariye Cali Cismaan Yuusuf.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxa uu bilaabmay duulimaadyo toosa oo ah gobolada dhexe dalka Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo degtay diyaarad iyadu gaar loo leeyahay oo guday rakaab kana qaaday garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire International Buuhoodle rakaab iyana ku diyaarsanaa. Ogoraalkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawil, Cabdiraxmaan Saleebaan Maxamuud oo isna ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaasi.
Cabdiraxmaan Salebaan Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Walaweyn oo isagu ah maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada tan Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Waxaa farxad weyn noo ah magaalada Buuhoodle oo maanta ay nagu soo gaa si rasmiya ay uga bilowdeen duulimaadkii joogtada ahaa, oo si rasmiya haddii Ilaahay ka dhigo toddobaadkii walba inay timaaddo duulimaadku la soo diyaargareeyey. Maantana dadkii ugu horraysay ee duulimaadka ay yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintaas. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha airportka Ismaaciil Mire International oo hawshaa muddo badan safar ugu maqnaa kuna soo guulaystay baan marka hore awalan u mahad celinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من اتبع الهدى. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan joognaa garoonka caalamiga ah ee Ismaaciil Mire ee magaalada Buuhoodle. Waxaan ka soo hor tagnay oo aan soo dhoweynay diyaarad ay leedahay shirkadda Star Som Air oo magaceedu yahay Star Somali Airline. Diyaaraddaas oo siday dadkii rakaabka ahaa, qaadayna rakaabkii kale. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay joogto noqoto. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ciddii danaynaysa inay garoonkan si nabadgelyaha uga soo degi doonaan insha Allahu tacaala, si nabadgelyaana uga dhoofi doonaan.
Iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb qaadatay shaqadan. Runtii wax kasta oo loo dadaalo waa la gaadhaa idanka Ilaahay. Waxaan in yar uun odhan lahaa dadkii airportkan dhisay oo ay u badnaayeen dadka qurba joog ah, midhihiinnii waa la guranayaa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Wax yar baa inoo dhiman. Waa aragtaan airportka terminaalkiisii iyo wixiisii oo dhan waa sandaqadaa weeye. Qolka ama hoolka nasashada waa aragteen, waa geedka meegaaga ah. Waan ku faraxsanna oo aad baan u qanacsanay in dhirtayadu ay noqoto hoolkii nasashada, laakiin mustaqbalka waxaan rajeynaya inaynu samaysano hoolalkii waaweynaa.
Waa salaamantihiin. Anigoo ku hadlaya qurbajoogta reer Buuhoodle, joogana magaaladii Buuhoodle, waxaa farxad weyn ii ah aniga iyo idinkaba inaan maanta joogno ay soo degtay diyaaraddii baasanjarka siday aan wafdiga wadan markii ugu horraysay, taas oo arrin lagu farxa ah, khaas ahaan qurbajoogta haddaynu nahay. In badan baynu meelo fog ka soo degnay, baabuur xun soo raacnay. Maanta waad aragtaan diyaaraddii inay ka soo degtay Buuhoodle, kaa soo qaaday meeshii diyaaradaha internationalku ay ka soo degayeen.
Intaa ka bacdi, flightkan haddeer aanu la soconnay waxaanu ka soo raacnay caasimadda dalka Muqdisho. Waxaa si joogtaa inoogu bilaabmay passengerkii flightkii inoo qaadi lahaa, passengerka ama rakaabka dadka caadiga shacabka ee u soconaya, ee doonaya inay Muqdisho aadaan, ee doonaya inay xajka aadaan, ee doonaya inay Nairobi iyo Kambaala iyo aadaan, Dubay aadaan, Jabuuti aadaan, Etoobiya aadaan, Yurub iyo America aadaan baa si toosa inoogu bilaabmay, iyadoo hadda ka horna aynu macnaha Ilaahay inoo fududeeyey inaynu helno, iyadoo dadka ama degaanka badankiisa Soomaaliyeed uusan inala qabin immigrationkii lagu jiray baasaboorka. Maantana waxaa inoo bilaabmay passengerka caadiga ahaa.
Ugu dambayntiina, 2 bilood ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh uu furay xafiiska socdaalka ee laanta jinsiyadaha oo dadweynaha gobolka Cayn iyo bulshada Soomaalida u fududeynaysa inay si dhayar u raacaan falaygan haatan ka bilaabmay magaalada Buuhoodle.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacday xaflad si heersaraa loo soo agaasimay ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahano, ururada haweenka iyo sidoo kale guud ahaanba jaaliyadda reer Khaatumo ee dalka Kenya. Xafladan ayaa ahayd mid diiradda lagu saarayay danaha guud ee maamulka Khaatumo iyo inta la halmaasha ee badiba ay dariska yihiin amaba ay bahwadaagta yihiin. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayay amaba xafladda ulajeedkeedu ahaa soo dhoweynta labada maamul ee Khaatumo State iyo Maakhir State oo la saadaalinayo in laga dhigo hal maamul oo ay ku midaysan yihiin labadani maamul. Waxaana shirkani goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo oo halkaasi ku sugan.
Weli dhegaystayaal, waxaynu ku guda jirnaa baahintii fiidnimo ee Radio Khaatumo. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo State, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, ayaa waraysi siiyey warbaahinta Khaatumo uga hadlay arrimo dhowr ah, wuxuuna waraysiga lagu weydiiyey halka uu marayo xoreyntii Laasacaanood, isagoo ballan qaaday inaan doorasho dambe aysan ka dhacayn deegaanada Khaatumo oo laga leeyahay maamulkaasi Somaliland. Gudoomiyaha ayaa sheegay in la joogo wakhtigii deegaanadaasi la xoreyn lahaa, wuxuuna ballan qaaday inay xoreyn doonaan, diyaarna ay hadda u yihiin. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Doorashada Somaliland way ogtahay oon maysa yeydi kusoo mahlakaynin, carruurta lagu soo khaldin, iskuullada laga soo qaaday lahaa soo kormeera ama soo eega ama soo diiwaan geliya. War ha ku dhimanina, naftiina hawaayin. Waxaan kusoo gabagabaynaya, Ilaahu maqal, Islaam oo arag, Somaliland doorasho ay leedahay ka dhici mayso Buuhoodle, Laascaanood iyo Ceerigaabo toona.
Waa tahay guddoomiye, waxaad sheegtay inaysan doorasha Buuhoodle Laascaanood ka dhici doonin, shacabkana waxaad ugu baaqday inay arrintaasi ilaaliyaan, laakiin maad sheegin maamul ahaan tallaabadaad u diyaarisan waxaad kaga hortegaysaan. Baltaa dadka la wadaag, maxaad sameynaysaan hadday
Ka hor dhici maayo, siina fashili maayo, laakiin waxaa ballanaa inaanay ka dhicin. Siyaabaha aan uga horteginay, qaabkaan uga hortegin, mid aan halka hadda ka sheegaya ma.
Haddii mas-uuliyiintoodii yimaadaan oo magaalada aynu hadda aad ka hadlaysa ay yimaadeen, dad ay sheegay inay taageerayaanna ay habeen hore warbaahinta ka hadlayeen, taasna aydan wax tallaabo oo hadqaadeen ka jirin, yaan la dhihi karin ta kalena say doonaan si yar bay soo geli karta?
Dad maalin dagaal isa siiyaan ka hadli maayo, ma ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaya inaanay Buuhoodle doorasho ka dhacay Somaliland leedahay, horeyna uga dhicin, dibna uga dhici doono. Laascaanood dii ay joogeen baabaanay suuragal inay ka dhacdo, looga diyaarsan yahay oo aan looga diyaarsano waabase Buuhoodle.
Gudoomiye, haddaan su-aal in badan dadku isu daniyan ku weydiiyo, maamulkan hadda aad gudoomiyaha baarlamaanka Khaatimo ka tahay, hawlihii la rabay sidii loogu talagalay ma socdaan. Adigoo Buuhoodle joogta, madaxweynekii Balacad buu joogaa, hawlihii xoreyntii deegaanada socodtooda maqan, wax badan baa laleeyahay. Dadka siyaasaddeena dhaliilsan yihiin, waa isyar doomarsan yihiin. Maxaad eedeymaha kaga jawaabaysaa?
Su-aashaada waan garanayaa, cidda kusoo bartayna waa garanaya. Waxsaan ku leeyahay, Khaatumo way wadataa shaqadeedii, waajibkeediina way wadataa. Madaxweynaha hadduu meel marayo, Balli Cad baan kaga yimi shalayto, ma inaan Buuhoodle hadda iga xaaraana? Waxqabad la-aanteedu ma waxay ku xirantay imaatinka Buuhoodle? Aad baad madsanta.
Sool iyo qaybo kamid ah Sanaag, wafuudaas hadda halkay ku sugan yihiin?
Waftidaasi way jirtaa, meesha iminka maraysana sheegi maayo.
Soogal, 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 soogal.
Halkan meesha maraysan sheegi maayo.
Halkee yahay qorshahooda?
Qorshada ilaa Nugaal way tegayaan deeqda.
Ujeedka socdaalkaasina muxuu yahay? Inkasta markii hore faahfaahin kamid ah.
Waanu isloognahay, annagaa isloogay, annagii diray iyo iyagii tegay ba isloogay.
Shacabka inay ogaadaan xaq uma leeyahay?
Shacabkana ay ku socdaanna waa ogyihiin. Waa sida.
See ku ogaadeen?
Xogteeda way hayaan.
Maxay warbaahinta uga muuqan waayeen?
Taliyaha ciidamada nabad sugidda Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa ku dhawaaqay amaro ku aadan soo gelitaanka iyo kabixitaanka magaalada Muqdisho, iyadoona uu sheegay in magaalada Muqdisho laga soo geli doono afar meelood oo keliya. Waxaana la sheegay in qorshahan uu qeyb ka yahay ilaalinta ammaanka magaalada Muqdisho, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariye Cabdicasiis Afrika.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, oo kormeer ku tegay bare istaraatiiji oo ciidanka NISA ka koontaroolaan duleedka magaalada Muqdisho, ayaa isagoo la hadlaya cutubyo ka tirsan ciidanka NISA waxa uu awaamiir ka bixiyey soo gelitaanka iyo ka bixitaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasoo qayb ka qorshayaashii istaraatiijiyadda lagu ilaalinayo amniga caasimadda iyo muwaadiniinta ku dhaqan.
Magaaladoo dhan waxaa laga soo gelaa afarta meeloon sheegnay, ilaa 60meeyo checkpoint ka badan, 60meeyo jid cadee magaalada soo gasha waa la soo xiriyay. Magaaladan nadiifinaa ka socota, guriguryaa loo nadiifinayaa. Ma rabna marka tubooyin waaweyn oo wasaq inay ku furnaadaan. Tubooyinka wasaqda ee ku furan dadka xiraya adinka waayo. Baabuur kastee magaaladan soo gala waa la baaraa, qudaarta waa la baaraa, kuwa oo gaari dameerada cawska sida waa la baaraa, dadka waa la baaraa. Dadka dhallinyarada oo 40 sano ka yar oo aadna looga shakiyo damiin ay ku soo gelayaan magaalada, damiinaa lagu soo gelaa magaalada.
Gawaarida waddada waa inay idin tira koobnaadaan. Gawaarida Afgooye iyo Xamar ka shaqaysa noo noqoto waa inaad tirakoobkooda, liiskooda iyo taargadooda waa inaad haysaan. Gawaarida kale ka timaada magaalooyinka kale waa inaad haysaan. Gawaarida joogta Xamar uga taga ee gobollada taga ee ka yimaada waa inay si gaara idinku liisgaraysan yihiin. Kuwa kaloo aan joogtada ahayn ee marmarka ah waa in si gaara loo baaraa. Xamar waxa ka baxa waa in la ogaadaa, waxa soo galaana waa in la ogaadaa. Busteejooyinka Xamar, shidaalka iyo isbeerbaartiska iyo raashinka iyo alaabaha ka baxaya waa inaa ogtihiin meeshay u socoto, waa inaa hubisaan. Xaaji Gaabow oo Sablaalo jooga may u socdaan mase waxay u socdaan, waxaan ku idhaahdaa, ninka maleeshiyada xukuma ee waddanku degi la'ahay may u socdaan? Waa inaad kala ogaataan.
Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare waxa uu dhinaca kale kula dardaarmay ciidanka NISA inay ilaaliyaan sharaftiyo karaamada shacabka Soomaaliyeed ay u adeegayaan, isagoona hoosta ka xariiqay in askari kasta lagu xugmin doono sida uu ugu khidmeeyo shacabka uu shaqaynayo.
Waxaweyaan dadku waxay moodaan NISA muuqatay arkeen, NISAda muuqata, NISAda aan muuqanaa ka badan, laakiin intiina muuqata ee dadku arkayaan waxaan u baahannahay in laydinka dareemo professionaalnimo, dadnimo in laydinka dareemo, aqoontii laydin soo barayoo maalin kasta laydin gelinayo in laydinka dareemo. Waxa idin xukumaaya waa muwaadinka, waa muwaadinka waddada maraya, muwaadinka aad guryihiisa baaraysaan, muwaadinka aad gawaaridiisa baaraysaan. Muwaadinkaas wuxuu idinka yidhaahda baan idinku xukumaynaa. Ogaada, dad professionaala oo nadiifa oo shaqadooda yaqaana oo noo heelan oo maxaan ku idhaahdaa amnigeena iyo karaamadeenna ilaalinaya weeyaan. Hadday dhahaan taabaad laydinku xugminayaa. Korontada waad arkaysaa, waa iska daarantaa soo maha? Habiyo maalin nalkuna waa taagan yahay. Sidaasaa tihiin, ciidanka aad ka tirsantihiin waa sidaa. Marka waxaan idin rajaynayaa guul baan idin rajaynayaa, waxaan idin rajaynayaa horumar.
Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare waxa uu dhinaca kale ka warbixiyey sida ay harya habeen ciidanka NISA ugu taagan yihiin ilaalinta amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, isagoona sheegay in cutubyo ka tirsan ciidanka NISA ay kaynta ugu jiraan inay ilaaliyaan nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed.
Ciidamadiina waxay ku jiraan jadaha ayay masas ku cunayaan. Nin askari Soomaaliyeed ah oo muwaadina oo hooyo iyo aabba dhaleen oo carruur leh ayaa waxaa weeyaan godad iyo jidad iyo webi qarkiisa waxaa ku cunaya masas si uu waddankan u difaaco. Waxaan leenahay ninka hoteelka jiifa u tur, ninka dadkaa u tur ee afkiisa amniga qalqaldara ku abuuraya amba maxaan ku idhaahdaa brobagando uu samaynayo amniga qalqaldara ku abuuraya. Waxaan idiin sheegaynaa kuwaasna lama sugi doono. Waxa weeyaan nidaamka ayaa la marsii doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed caawa u sheego in amnigoodu uu sugan yahay. Waxaan rabaa inay ku seexdaan magaaladan udkhuluu bisalaamin aaminiin, ku soo gala nabad, nabadna ku jooga. Waxaan rabaa ninkaan nabad ku joogayn dagaal naga filo. Ninka inuu nabad magaaladan ku jooga aan rabin, ninka soo dhowaynahow dagaal naga filo. Guriga uu gelayow dagaal naga filo. Haa, gacanta wax siinaysa dagaal ha naga filato. Waan ognahay ciidamadaanu amar waxay qabaan gurigii qarax laga soo qabto gurigaas in sharciga la horgeeyo, dukaankii laga soo qabto dembi in sharciga la horgeeyo, qofkii qof dembilaa oo argagixiso ah amba dembiyo waaweyn ku jira qofkii kalkaalaya in sharciga la horgeeyo.
Hadalkan ayuu ka jeediyey taliyaha NISA maruu kormeer ku kala bixinayay baro ay ku leeyihiin ciidanka NISA duleedka magaalada Muqdisho. Waxa uu taliya Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare tegey halka loo yaqaana Galgalato oo ay ku leeyihiin bar ciidanka NISA, halkaas oo laga koontaroolo duleedka magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale taliyaha NISA tegey deegaanka Darmooley oo ay ciidanku ku leeyihiin bar koontarool oo ay ka ilaaliyaan magaalada Muqdisho. Kadibna waxa uu taliyaha NISA u dhaqaaqay dhinaca duleedka Dayniile, halkaas oo iyana ciidanka NISA ay ku leeyihiin baro koontarool oo istaraatiiji oo ay ka ilaaliyaan ammaanka caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxaa intii kormeerkaasi uu ku jiray taliyuhu uu sidoo kale soo indhe-indheeyey ilaa iyo in Badan 60 jidcaddo oo soo geli jira magaalada Muqdisho, kuwaas oo gebi ahaantoodba ay ciidanka NISA xireen si aysan u isticmaalin dadka iyo gaadiidka. Waxaana la sameeyey waddooyin kooban oo laga soo galo magaalada Muqdisho si loo ilaaliyo ammaanka caasimadda. Waxaa markaa kadib uu taliyuhu tegay deegaanka Siinka Dheer oo isna ay ku taalla barta koontarool ee ugu weyn ee laga ilaaliyo soo gelitaanka iyo bixitaanka caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee dalka Turkiga ee madaxweyne Erdogan ayaa gaadhay guul aada u sarreysa doorashadii baarlamaanka ee dalkaasi ka dhacday shalay oo Axad ahayd, waxaana guushani xisbigu u horseeday inuu mar kale keligiis xukuumad soo dhisi karo. Dalka Turkiga ayaa soo maray 5 bilood oo qalalaasa ka taagnaa kadib markii xisbiga uu heli waayey codad uu ku soo dhiso xukuumad, islamarkaana xisbiyadu ay isla fahmi waayeen qaabka ay soo dhisi karaan xukuumad wadaag ah. Xisbiga AK ayaa ku guulaystay 49% kuraasta baarlamaanka, kuwaasoo gaadhaya ilaa 316 kursi oo ka mid a 550 kursi ee golaha baarlamaanka dalkaasi ka kooban yahay, taasoo aada u sarreysa guushii la saadaalinayay ee markii u horreysay. Dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen guud ahaanba war wixii naga soo gaadhay Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Warkuna wuxuu idinkaga imanayay stuudiyahan ku leenahay Buhoodle. Intaynu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, nabaadino.
You're listening to Radio Khaatumo.
Live from our studios in Taleex and Buhodle, this is Radio Khatumo.
Radio Khatumo. Radio Khatumo.
You're listening to Radio Khaatumo. Khaatumo State of Somalia.
Dhegaystayaal, halkan aad naga dhagaysanaysaan waa Radio Khatumo, codka shacabka Khaatumo State of Somalia. This is Radio Khatumo.
Radio Khatumo. Radio